Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lowdalhaantiiba meel kastoo joogtaan, halkan waa telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay aaminteena haddar oo kale war wixii dalkii dibadaba naga soo gaadheen hawadeeda kasoo baahina. Warkan waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah wadaleedmo anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Warkii oo kooban. Gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa maruu la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu cambaareeyey 18 nin oo kufsi wadareed u geystay haweeney Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, taasoo ay sii deysay maxkamadda magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa ka doodi doonaa inay Kenya ay ka baxdo xubinimadeeda maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague. Laba hablood oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda wadankaasi Masar. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobada wararkeena ugu doorka roonna. Haatan kusoo dhawaada warkeeni oo faahfaahsan. Gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay 18 nin oo kufsi wadareed u geystay haweeney Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay sii deysay maxkamadda degmada Hargeysa, isagoo sidoo kalena gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland ka hadlay xadhig ay kula kaceen ciidamada qaranka, ciidamada ammaanka ee Somaliland, sheekh ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Burco, kaasoo hadeertole ku xidhan xarunta CID ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyihii hore ee hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Axmed Xuquuq ayaa maanta waraysi khaasa uu siiyey telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV. Waxa uu kaga hadlay niman kufsi wadaradii ku sameeyey haweeney oo maxkamadda degmada Hargeysa ay ooda ka qaatay iyo arrimo kale oo dhowr ah. Ugu horeyn, Axmed Xuquuq ayaa waxa uu ka hadlay niman kufsi wadareed ku geystay haweeney, isla mar ahaantana ay maxkamadda Hargeysa xabsiga ka sii daysay, isaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dadkii dembiga noocaasa galay si dhib yar lagu sii daayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Sidoo kalena gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Mudane Axmed Xuquuq ayaa xukuumadda madaxweyne Silaanya ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ee xorriyadiisii ugu soo celisay Sheekh Siciid Axmed Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Burco ay dhowaan ciidamada ammaanku soo qabteen, ilaa haddana ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland ugu baaqay xukuumadda Somaliland in haddii wax dembi ah lagu haysto sheikhani ay sida ugu dhaqsaha badan usoo hor istaajiso maxkamadda, dembigiisana lagu caddeeyo. Isagoo mar labaad arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi: Gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, Mudane Axmed Xuquuq, ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli magaalada Hargeysa ay kusoo badanayaan kufsi wadareedyada isdaba joogga ah.
Ururka Arda ayaa shaaciyey xilliga ay bilaabayaan dhismaha tekada Lughaya. Siduu faahfaahinta warbixintan uu noogu hayo wariyahayga noga soo warama magaalada Boorama, Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbayare.
Shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha guddida Ardaa ee dalka gudihiisa ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqaajin lahaa dhismaha dekada Lughaya, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, haween, qurbajoog iyo marti sharaf munaasabada lagu soo martiqaaday. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka Ardaa ee dalka gudihiisa, Sheekh Xasan Daheye Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay.
Halkani waxaan maanta isugu nimidnay ururkii Ardaa oo haweeney, rag iyo haweenba leh, iyo salaadiintii. Waxaan doonaynaa in aan maaragtaanay bal dadka maaragtay u sheegno baahida jirta iyo wixii hadda qabsoomay ee maaragtaanay oonaan iminka faahfaahin badan ka geli doonin.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Ardaa iyo salaadiinta dhaqanka, waxa ayna sheegeen.
Inaan da'yartan xeebta Liibiya ku dhimanaysa ha ku dhintaan xeebta Lughayaada u jahayno iyaan rabnaa.
Waxaa falkeliyo foolma dhaqdo. Waxa weeye waxaan maxay tolka kula irkina meel ka gaadho. Waxaan leeyahay intaa naga maqanay maanta codkayga maqlaysaa ee qaarkood arki doonta shaashadaha adduunka. Waxaan leeyahay walaal, idinkaan idin sugaynaa.
Keenina waxaynu haysanaa, haddii aynu nahay dadka u dhashay gobolada Awdal iyo Salal, xeebta ugu ballaaran ee uu haysto dalka Somaliland. Aynu ka faa'iidaysano, aynu u bedelan haddii neefkii naga dhintay oo abaara dileen in aynu kalluunkeennu la soo baxno.
Waxaan doonayaa inaan iclaamino oo aan sheegno, maadaama ay kelmado soo noqnoqonaya beryahanba aynu maqlayna oo laleeyahay war dekadii, dhismihii dekadda Lughaya ayaa loogu hagaaga. Ardaa maxay tahay? Ama aynu maqalay inay dad fara badan oo dibadaha ka yimi ay kormeer inta Lughaya ku soo mareen, iyaguna ay yidhahdeen waxaanu dhisanaa dekadii.
Yimiday acyaantii iyo raggii u soo dadaalay dumar iyo ragba halkan ay keeneen, anay ku wareejeen halkan ragga ka soo jeeday, gabdhaha ka soo jeeday Ardaa oo barkoodna hadda uu ka maqan yahay. Arrintaa iyada wase laga soo sheekeeyey weeye.
Deegaamadeeda sidaas Suldaan Dhawar sheegay, meesha cid anfacan doonta hadhowta lama yaqaano, ama cid kasta oo deegaankan degan ilaa Itoobiyada soo dhow ilaa Soomaaliya waxbay ka anfacanay oo dan bay wada noqonaya. Bini aadamku waa isku wada mid weeya oo walaalo.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhismaha dekada Lughaya ayaa waxau noqon doonaa mid faa'iido weyn ku soo kordhiya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo islamarkaana wax weyn ka tari doonta dhalinyarada muddooyinkii u dambaystay caadaystay inay dalka ka taariibaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa xalfad ballaadhan ay ku qabatay Hotel Daar ee magaalada Burco ayaa waxay kaga hadlayeen tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysto xabaalaha magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi inooga hayo wariyahayaga magaalada Burco nooga soo warrama, Maxamed Siciid Gaxnuug.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo uu garwadaan ka ahaa duqa degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, iyo culimada gobolka Togdheer, islamarkaana lagu arrinsanayay sidii laysugu xidhi lahaa guddiga loo sameeyey dayactirka xabaalaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey lagu waday weerarka dan ah baloodhaysi iyo iyadoo lagula kaco xadgudubyo. Wakhtigaasna ay dowladda hoose ee magaalada Burco ay ka waday ololo ballaadhan oo lagu cirib tirayo dadyaga kula kaca xadgudubyada xabaalaha magaalada Burco. Maayarka magaalada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa ku dheeraaday sidii ay culimada gobolka Togdheer wax uga qaban lahayd una wacyigelin lahayd dadka caamada ee xadgudubyada kula kaca xabaalaha magaalada Burco, islamarkaana fariin u diray cid kastoo wada tacadiyada lagula kacayo xabaalaha ay ku qaban doonaan gacan bir ah. Arrintaasi iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid.
Kuwaan doonaya xoog wax kaga qabana, kuwaan doonaya in dowladnimada iyo awoodda in lagu muquuniyaa kuwaa weeye. Qofka wax garanaya ee.
Caaqilkee maanta xabaalihii dadkii sharafta lahaa ee muslimiinta intay suuliye ka qodeen, dabeedna kireynaya halkaa u fadhiye 500 iyo kunka ka furan. Waxyaabaha damiirka noolee qof inuu in misqaala dara oo min iimaani ay ku jirta raalli ka noqon maayo xabaasha halkaas inta la qoday lagu xaaro lagu qaato. Qaar kale waxay sameeyeen intay sidaa habeenkii la xabaalaha Oktoobar qolodoo taga, way sii socdaan xabaali, xabaali way sii socdaan. Waxaad moodaa xabaalina cagaleeyihiin, ay sii socdaan. Halkii aad ku ogeyd maanta, bil ka hor halkii aad ku ogeyd maanta ma joogaan. Saasunbaa la yaranaya, waa la yar salaaxaya. Waxaa la ii caddeeyey niman la garanayo, ila kumaanaan qabanay haddaan ku qaban lahay oon waa la xukumeen. Niman la garanayo oo habeenkii xabaalaha faraley intay ula tagaan baloor midho ka soo saara waa ayaa lee xaqiijiyey, laakiin waxba waxaanu ku xukunnaa iyaanaan u arag.
Xabaalaha laftooda ixtiraam bay naga mudan. Sidaa aynu maanta u karaamaysannahay ee in loo ilaaliyo qofka xuquuqdiisa aadaminimo ay waajibka u tahay, ayaa marka uu dhintana sharciyan iyo system uu u yeelanayaa ilaalin iyo ixtiraam. Waa waajib fikirkaa isla qaadateen intii soo jeedisay iyo intiina ku hawlanba, Allaha idinka abaalmariyo. Annana haddaanu maamulkii gobolka nahay, degmadu iyadaa ka mas-uula, degmada utuqii magaalada guddidu jeerman ka yahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha loo magacaabay guddigan, Yuusuf Cabdi Cawad, oo isna sheegay inay tahay wax laga qoomamoodo xadgudubyada lagula kacayo dad wakhti hore dhintay guryahoodii, islamarkaana sheegay inaanay bannaanayn xadgudubyadaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Jisid Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad kari weydo kuu qaban maayo ilaa dowladda. Markaa waxa weeyaan maaragtay, xataa haddii sees lagu soo wareejiyo xabaaluhu inta ay yihiin qayb walba haddii la seeso oo aynu awoodi weyno geydh inaynu ku wareejinno, bal sees ya marka waxa noo soo xeroodaa baynu taa awooddeenna ku xisaabtamanaa iyo waxa aynu qaban karno.
Dhanka kale, culimada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa iyaguna fikradahoodii ka dhiibtay.
Magaciisu oo laga soo saarayo hablo yaryar oo timihii caddaadeen oo inta dabeedna laga soo saaro xabaalaha Oktoobar loo qaado ayaa anigu taagnaa shaahida. Maamul buu ahaa kii.
Isku soo wada duba, guddidana ayaa ku soo beegantay waqti aad loogu baahnaa kaqabad lagu sameeyo dadka xadgudubyada kula kacaya hoyga dad dhintay wakhtiyo hore. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Xalfad ballaadhan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayo ardaydii ugu buundada sarreysay ee imtixaankii sanadkanaynu ku jirno ee dugsiga hoose dhexe Mustaqbal ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay isla dugsigaasi. Siduu faahfaahinta warbixintaasi inoogu soo dirayo wariyahayga kale inooga soo warramay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Xabiib Siciid Xasan.
Xaflad si heer sara loo soo agaasimo lagu faraayay sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoose dhexe sare Almustaqbal Boarding School ayaa maanta lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, duqa magaalada Burco, gudoomiyaha dalada Afriqiya ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a culimaa udiinta gobolka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga hoose ee Almustaqbal Boarding School, Axmed Maxamed Xasan, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani, isagoona maamuluhu tilmaamay in dugsigani uu yahay midka keliya ee ardayda ka haqabtira waxbarashada diiniga iyo kuwa maadigaba.
Waxaa markaa halkan laga aasaasay muddo 8 sannadood uu shaqaynayay. 8-daas sannadood oo iskuulku shaqaynayay waxaa ka qalin jabiyey shan dafcadood oo ardayda sana dugsiyeedka uga dugsiga hoose dhexe. Ardayda uga shan dafcadood baa ka qalin jabiyey. Guulo aada iyo aad u ballaaran ayuu ka soo hoyey. Waxaa sanadkan soo socda isla qalinjabintii koowaad ka qalin jabin doonaa dugsiga sare, insha Allahu tacaala. Tayadiisa tacliimeed inta awoodee aada iyo aad aanu ilaalino. Galaasyadayada aad baanu u koobnaa oo tiradooda u yaraynaa.
Waxaa kaloo isna xafladani ka hadlay maamulaha qaybta dugsiga sare Almustaqbal Boarding Schools, Aadan Maxamed Cabdi Hurre, oo kula dardaarmay waalidiinta inay ka warhayeen carruurtooda wakhtiga ay joogaan xaafadda, islamarkaana ugu baaqay waalidiinta inay carruurtooda ka ilaaliyaan fawaaxishka suuqa ka jira.
Waxa weeyaan ilmaha inta uu gacan ku jirka leeyahay waxa weeye inta uu dugsi hoose ama guriga ama Ama dugsiga dhexe inta uu ku jiro, kontaroolkiisu had iyo jeer waa kontarool ku jira gacanta waalidka iyo macalinka.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaa udiinta gobolka iyo guddoomiyaha dalada Afriqiya ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhankooda ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Almustaqbal sida ay ugu heelan yihiin tarbiyeynta ardayda iyo waxbarashada. Guddoomiyaha kormeerka waxbarashada gobolka Togdheer, Bile Cabdi Jaamac, ayaa isaguna xaqiijiyey in dugsigani Almustaqbal uu ka mid yahay iskuullada gaarka loo leeyahay ee sida tooska u hoostaga wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee gobolka Togdheer, iskuulkan aynu xafladiisa furitaanka fadhinaa wuxuu noogu qoran yahay baaldahab.
Waxaana ugu dambayntii xafladani soo afmaray maayirka magaalada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, isagoo halkaasi abaalmarina ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkani. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Almustaqbal Boarding Schools oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa muddooyinka u dambeeyay ku tallaabsaday horumar ballaaran oo uu ku sameeyey dhinaca waxbarashada, iyadoona ay dugsigani ka bixi doonaan ardaydii ugu horeysay ee dugsiga sare. Xabiib Saciid Xasan Xabiib, wariye, Bulsha TV, Burco.
Weli daawadayaal, halkan nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dowladda Ruushka in caalamka oo dhan uu afduub u haysto. Siduu faahfaahinta warbixintaasi inoogu eegayo wariyahayga Maxamed Tiriike.
Samantha Power ayaa sheegtay in Ruushku uu dunida ka hor taagan yahay in tallaabo ay ka qaado adeegsiga hubka kiimikada ee dowladda dalka Suuriya. Samantha ayaa sheegtay in haatan aysan jirin waddo kale oo hore loogu socon karo, maadaama Ruushku diidan yahay in golaha ammaanku uu go'aan ka gaaro arrintani. Khilaafka Ruushka iyo Mareykanka ee Suuriya ayaa u gudbay shirka wadamada 20-ka ee dunida ugu awood shirka wadamada 20-ka ee dunida ugu awooda weyn ee G20-ga loo yaqaano. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka, waa Barack Obama iyo Vladimir Putin, ayaa markii ugu horeysay si foolka fool ah isugu yimid shir tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada dal ee Suuriya. Hubka kiimikada ee dalka Suuriya uu isticmaalayo wadamada reer galbeedka ayaa u ololeynaya in tallaabo military laga qaado dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Waxay ku eedeynayaan Asad inuu hubka waxgumaada ee kiimikada u adeegsaday shacabkaasi dalka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa sheegay in haddii Maraykanku tallaabo ka qaadi waayo Suuriya ay fariin khaldan u diri doonto Asad iyo dowlado kaleba. Waraysi uu warbaahinta siiyey ayaa Cameron waxa uu meesha kaga saaray wararka sheegaya in diidmadii baarlamaanka Britain ee faragelinta ciidan in lagu sameeyo Suuriya ay isaga gooni ka dhigtay markii laysugu tegay shirka G20-ga. Waxa uu sheegay in Britain ay door muhiim ah ka ciyaari doonto sidii gargaar bini'aadaminoo la gaarsiin lahaa shacabka Suuriya. Cameron ayaa sheegay in dowladiisu hadda ay hayso caddayn dheeri ah oo ku saabsan hubka kiimikada ee lagu weeraray meel dibadda ka ah magaalada Dimishiq ee caasimada dalkaasi Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa ka digtay in weerar kasta oo lagu qaado uu kaalmo u noqon doono ururka Alqaacida iyo taageerayaashiisa.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka doodi doona inay Kenya ay ka baxdo xubinimada ay ka midka tahay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka iyo Heeg. Siduu faahfaahinta mar kale uu nagu eegayo wariyahayga Maxamed Trike.
Hogaamiyaha baahaysiga aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa mudanayaasha baarlamanka isugu yeeray fadhigan. Kulankan degdega ayaa imanaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto la filayo inuu maxkamadda ka hor muuqdo usbuuca soo socda. Ruto waxaa loo haystaa dembiyo ka dhana aadanaha oo la sheegay in la geystay xilligii ay socdeen rabshadii dalka ka dhacay doorashadii 2007-dii. Kadib madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isaguna hortegi doona maxkamad bisha 11aad ee sanadkani 2013-ka. Labada mas-uul way iska fogeeyeen dembiyada lagu eedeynayo. Ururka Midowda Afrika ayaa hore ugu baaqay maxkamadda dembiyada ee adduunka inay faraha ka qaado dacwadda ka dhanka madaxda Kenya. Haddii baarlamanku ansixiyo arrintan, Kenya waxay noqonaysaa dalka ugu horreeya ee ka baxa heshiiskii lagu dhisay maxkamadaasi. Afhayeen u hadlay maxkamadda dembiyada ee adduunka ayaa sheegay in go'aanka noocaas waxba u dhimi doonin dacwadaha ka socda maxkamadaasi Heeg. Faadil Al Cabdallah waxa uu sheegay in ay qaadan doonto muddo sanada in dowladaha hore saxiixay heshiiska xubinnimada ay ka baxaan maxkamadani.
Laba hablood oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda wadankaasi Masar, iyadoo qaraxaasina uu ka dhacay meel u dhow guriga uu degan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Masar, iyadoo halka uu qaraxaasi ka dhacayna ay tahay xaafadda ay ku badan yihiin dadka Soomaalidu.
Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta qaybaheeda kala gedisan in mid ka mid ah gabdhahaasi uu lugta laga jaray. Sida ay sheegeen goobjoogayaashu, ka mid ah gabdhaha dhaawac soo gaaray ayaa ka timid dalka Ingiriiska, halka ay gabdhaha kalena ay deganaayeen dalka Masar oo ay magangelyo ka haysato hay-adda UNHCR. Qaraxan ayaa saaka ka dhacay meel u dhow guriga uu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Masar, Jenaraal Maxamed Ibraahim, ku yaala xaafad ay Soomaali badani ay degan tahay oo lagu magacaabo Madiinati Nasar. Qaraxa ayaa subaxnimadii hore lala eegtay kolonyada baabuurta ee wasiirka oo u sii waday xafiiskiisa. Weliyo hadda lama garanayo sababaha keenay qaraxaasi in si hawl yar loola eegto wasiirkaasi.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaala wadilhaantiiba meel kasta oo joogtaan, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaa war wixii dalkay dibadda waana idinka haynay oo habeennimadan caawa aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana daawadeel waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo akhyaartiga la qayb qaaday timinta iyo soo diyaarinta warka, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.